Puntland ka soo jeedaa ka mida dadka argagixisada ama taageera ama lug ku leh ama deegaanka soo geliyay oo deegaankan ayagaaba kala yaqaanay. Dowladda waxaanu ku taageersannahay si walba oo ay u awoodo, ayagoon shacabka lagu dhibaataynayn, in ay kuwa falalka argagixisada taageera ama ku lug leh sinaba ay waxa weeye usoo gasho, inay si cadaalada ay maxkamadahana u hor keenaan, xukumadoodana mariyaan. Ilaahu muukan anigoo ila
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ciidamada Puntland markii howlgalka ay sameeyey Calmiskaad, dad badan oo madax sare iyo ganacsate iyo rag la yaqaano ayaaba soo daljali jiray nimankan buuraha ku jira argagixisada, dhaqaale iyo siyaasado badan ku kaydsaday. Qorshihiina markii la ogaaday, Puntlandna liis dheer ayay soo qortay, rag badan oo lama filaan ayaa kasoo dhex baxay. Arrintan ayaa noqotay xitaa shacabka reer Puntland in ay la yaab ku noqotay, ay taagan yihiin: war sidaa ma ahayd baasha? Rag aan laga filaynin oo madax sare ah, aqoon-yahane ah, nabadoonno ah ayaaba lugta kula jira baasha. Ummadda dham ayaa yaabtay, maadaama sirdoonka Puntland aad fara badan ugu shaqeeyeen dabagal telefoonadooda iyo meelaha lacagta laga diray, qofka la qaaday, dadka baaris lagu sameeyey iyo dadkii la qabtay ajaanibta, warar badan laga helay ayaaba raggan lasoo wada baxday. Cadeemaha markii la helana dunida waa lala wadaagay, madaxda Puntlandna waa banaanka lasoo dhigay, cadaaladda ayaa la marsii doonaa arrintaa. Marka shacabka reer Puntland si fiican u dhegeyso wareysigan iyo doodan, waxay ku tusaysaa in maanta Puntland ay taagan tahay in Puntland nabadeeda kor loo qaado, dadka ku jiro ee cadowga soo adeegsanaya inay gacan bira lagu qabto.
Shay uu noqdo in adeerow, waxa weeye warka ah yani reer meesha magaceedii hadda ilaawe, tuuladii hadda aan ka hadlaynay, waxa weeye hal maqaal baan ka arkay oo sheegaya ina dowladda Puntland ay arrinkaa ku dhawaaqday. Meel ay Puntland kale oo maqaalo ay kaga soo qortay oo dowladdu soo qortay ma arag. Anigu maqaalkaasaan iska aaminay, laakiinse asagu nafkeeda waxay u baahan tahay in la baaro. Waxaan anagu u baahan nahay waa nabad, dowladdana waa in lala shaqeeyo, ama waxa weeye magaalo deganow ama tuulo deganow. Waxa aayahooda laga talinayaa waa shacabka deegaankaa degan weye, waa kuwa aan ka hadlayna weye, waa aayaha carruurtooda laga talinayaa, waxa weeye mustaqbalka dambaa laga talinayaa. In adeerow, argagixisadu dadku say moodeen ma aha. Koonfurta Soomaaliya oo aad aragto dhul barwaaqo badan oo waxa weeye weliba webiyaleh oo waxa weeye dee sideeda bannaanba wanaag ay dadku ku deganaan kari lahaayeen baan maanta waxa weeye ka waxa weeye il daran dee waxa weeye dhulkii Soomaaliya intiisa kale. Wax kalena ma ahine waa amni darrada iyo qolyahaasi say ugu xididaysteen. Marka alxamdulilah, annagu nasiib baanu leenahay inay dowladdayadu u hana qaaday oo u kacday in deegaanka laga sifeeyo qolyahan afduubka ah. Waxaa ku jirta danta guud ee Puntland iyo danta gaarka ah ee waxa weeye dadka deegaanka degan. Maxaa yeelay beri ka maalin waxaa dhici lahayd in caruurahooda iyo xoolahooda iyo siday shalay ahaydba dukaan oo waxaa jiray subermarketada ugu waaweyn Boosaaso oo anigu deris ila ah, gurigayga agtiisa ah, oo aanan ka adeegan jiray, Almacruuf la yidhaahdo. Sidaas oo kale waxa weeye intaan howlgalkani iman ka hor bay lacag inta soo weydiisteen buu ninkii iska lahaa, waa nin reer Muduga weliba, buu u diiday oo waxa weeye wuu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi: "War igala taga sheekadaas, annagu maamul baanu leenahay, maamulka canshuurta qaatay, idinku yaa tihiin?" Waad ogeed wixii ka dhacay, waa qarax baa la geliyey, dhib baa loo geystay dukaankii. Alxamdulilah wuu kasoo kabsaday oo waqti dheer baa dukaanku ma maqnayn, isla markii waa la soo celiyey. Waa dukaamada ugu waaweyn, subermarketada ugu waaweyn magaalada Boosaaso, waa Almacruuf baa la yidhahdaa, waa deris buu ileeyahay, gurigayga ku agyaal. Walaalow, dadku saasay dhibaatada noocaasay qabeen. Anigu waxaan xasuustaa anigoo Boosaaso tegey oo dadku si aayar u hadlaan, hoos ahaan u hadlaan, oo magaca qolyahaasi magacyadooda ee gruubyada ay kala leeyihiin aan kor hadalka loo dhawaaqi karin, oo ay dadku ka baqayaan, ay la kala shakiyey, dadkii shacabkii baa kala shakiyey, maadaama dad badan oo lacaga la siiyo lagu soo dhex darsaday shacabkii. Maanta dadkii way ka duwan yihiin. Maanta af iyo labadii baa laga yeerayaa, ha la qabtaa la leeyahay, kii wax og baa soo sheegaya. Walaalow, anigu waxaan ogahay in dowladdu howl adag qabatay, welina aysan gabagabayn oo ay ku jirto. Annagoo shacab ahaan waanu taageeraynaa. Wixii khaladaada oo ka imaada xagga dowladda oo shacab reer Puntland loo geysta, annagu ku raaci mayno. Annagu waxaan leenahay dowladdu ha waxa weeye si hoosaaneed ha u fiiriso.
Shacabka wax lagu dhibaateynayaana inaynan dhicin baan rajaynaynaa. Hadalka noocan oo guuristaana in qabaana waa laisku haystaa inaad qaraarkaasi dowladda weli kama hayno. Waxaa qoray jaraa'idyo baa qoray, kolba koonfurta laga leeyahay bay la tahay, haddaynan Laascaana ahayn koonfurta. Waa idin salaamayaa boqoradda, waa ku siiyey abti, waa mahadsan tahay.
Haa.
Abti maad ku haa ku socqama.
In yar niyow, guritaanka kadib waxaa jirta nimankan degan magaaladan in ay dowladda la shireen. Magaalada waa la tegey, waxaa tegey isimo, waxaa tegey dowladda, waxaa tegey cid kasta oo ay qus waa isla magaalada laftigeeda. Waa tana gabadhana ka warramaysa, qof kastaa wuu og yahay waxay ku wada.
Weydii, weydii qamaano, weydii, waa taa gabadha iska lahayd tuulada, weydii.
Waayahay, ma la socotay mylofey?
Ina adeer, tuulada iyada maxaa laga rabaa? Annaga iskale, annagaana difaacanayna.
Maya, Xaashim wuxuuba leeyahay maba jirtaba in dowladdu ay tidhi magaalada ha laga guro, wax war cad oo lagu hayo.
Ina adeer, 9 beri bay xiran tahay, 9 beri baa waxna gelin waxna kasoo bixin, ma garat? Haashin hadalkiisa yaa loo bixin, isagii baa ina Nairobi ku shiraysaa, ina Boosaaso ku shiraysaa, leeyahay dari baana ina wax leeyahay waa ka baxna. Horta ininku isa soo xalliya, ana waaba israacsanaya. Haashino taasaa laga ina adeer wada la xiraa, wada xiraa reerka iyaga. Anugu ma dego, gaar ahaan anugu Boosasaan dega, haddaan xagaa baxona meel waaciye la dhano, laakiin anigu dadkayga u naxaya meel laga guurayo 10,000 oo qof degan yihiin la yiri ha laga guuro. Shalay ismadii oo dhan waa tagay, duqii magaalada waa tegay, Ilibaari waa tegey, Juxo waa tegey. Odayadii waxay dhaheen horta dowladda Puntland ay soo dhawow, gogol ba u fidiyeen, qaday u kariyeen, sharaab bay siiyeen. Waxay dhaheen hadla, anaguna waa hadlay. Waxay dhaheen odayada meesha deganoo guura. Haye, maxaa ku guurnaa? Gawaaridiina siiya bay dhaheen, guryihiina siiya. Ilaa dowladda Puntland 27 sanay jirtay mana arage, maantana ininkayni soo didho ka socdee ilma adeeraya layskama guuree. Waxaan ku dowladii baa tii 27 sanaa jidheen, meelaa ka hadlaysaan iyo meelaa ka khudbadaynaysaan inima naqaan. Waxaa madaxo isbedesho weligood nooma iman. Marka ilma adeerayaal, now shacab baa nahay, nabad baa dhulkayga ku joognay, iskooladayada waxbarashadayada annagaa wadanay. Marka ilma adeerayaal, Siciid hadduu inuu soo diro iyo reerkaa soo rara, reerka guryahana ha loo kirayo, gawaaridana ha laga bixi. Miyay xun tahay taas? Dani baa dib loogu noqday. Waxaa la odayadii meesha jooga waxay dhaheen gawaarida dadka lagu raraayana guryihii la dejin lahaana ha loo diyaariyo in laba wiil caruurtayda iskool la-aanta. In adeer ma awoodo buu yidhi danigii madaxweyne, anigu ma awoodo intaasoo kun gawaaridooda iyo guryahooda kirada ah. Marka waxaa la in adeer haddaba guuri mayna raalli ah. Marka daniyow, adigu wadada tasyiic baa kuu xiran, anigana wadadii laageed bay haddaa iga dheedhaha iga dul warkuna intaasi ku celiya ilaa shalay waa xiran. Haashinow, gaariga Cali Saleeba ama gudbaaya, gaariga disha uga gudbaya, xidaa ugu shishayso. In adeer xidaa ka timi sii soco baa laleeyahay, waayaa ka timi soco, walaasada waxaa ka timi soco, kii Carmo iyo kii Qardho iyo kii Garowe iyo kii Gaalkacyana waa noo hogaya. Marka in adeer, gaariga iyagana waa sii daynaynaa, shacabkaaga iyo dadkaagana waa ciqaabeynaa, waayo kuwa yagii baa ciqaabtay, ciqaab ciqaab baa ka afud. Marka in adeer, waa laysa sugaaya. Odayadiina waxay dhaheen ugaaska iyagii ma joogo. Ugaaska anu waxaa leeyahay ugaaska dishiisha taleefonkaba ha laga dabiyo inta hawshaas dhammaanayso, waayo ugaaska disha oday ugaas nabadda jecel wuxuu dhahaya walaalaheen weeye yaa la ciqaab, ma garat? Marka Haashinow, anoo molay janna baa wadada iskale, hadday lahaan noqotona waa kuu sababaynaya in adeerka inuu juurilaa maxaa si aad bare iga keenay adiga in adeerka muxuu kuu keenay? Iga jawaab, inuu juurilaa laamigaa ii keenay.
Oo asturanay, may reer ma gawaarida reer beriga sii wada daysaan oo Mudug iyo Nugaalood ka xirtaan?
Maantana way xiran yahay, way xiran yahay, wallaahi billahi. Gawaarida Cali Saleebaan waa taaganta.
Maya, dee waad khaldanteene, annagu reer bari baan wada ahayne, isku waxa weeye xeeraan ahayne.
Bari loo dhaama jiro day Haashiro ufayro 30 mirir noo jirta buu yidhi, iyada cunaqabateyn la saari. Marka waa aarsanaynaa, nina aarsa urka hooyadiis buu ku jiraa. Bahasha hala is adkayo.
Ina adeer, fagaaraha gawaaridiisa aad xiri lahayd.
Tahay waana aaminsan yihiin, idinku maalin kaliyaa qaylinaysaan.
War gawaarida cidin la hor istaagi karta.
Ya gaariga kabacdi Saleebaan baale meesha fadhi Qardhaa ka timi joog.
Aniga hadhow Haashim oo ay qabsan wataasa dadka dhulkii lahaa in adeerow, waxa dadkan baad wadaan, mashruuc baad soo qaadateen, ma jeerteen baad soo qaadateen.
Dhegeyso qabaaba waa kuugu daray, dadka ciidaa jooga wax laleeyahay tasjiic baa la geynaya. Anugu dadka ciidaa jooga diyaar uma nihin, nolomana soo qofka iyagaa
Halkaas dadkaasaa la rabaa in warse lagu bedelo Dashiishe oo la dejiyo meesha.
Dadkaasaa la rabaa in lala bedelo anugu.
Maya, gabadha waxaan weydiinaya, mayloofay, su-aal baan ku weydiinaya. Gawaarida Cali Saleemaan waxaad u qabsateen Kuwii Cismaan Maxamuud iyo kuwii Cumar Maxamuud iyo kuwii Ciise Maxamuud iyo Majeerteenkii kale reer Madowgii maxaa usii diiday? Ma kuwa ilaa nimanka meesha
Inaadeer majeerteeda lama wallaahi carmaana xigta, carmaa noogu xigta waxa
Maxaa Cali Saleebaan ugu tuurseen marka buraashada? Maxaa Cali Saleebaan ugu diray?
Cali Saleebaan Majeerteen oo dhan waa taagay wallaahi. Waxaa la dhahaa gaariguba wacyi ka yimi haa sii daaya kuwa wacyi xidda kuweeda sii daaya laasada waco waxaas waa maraya. Gawaarida xiran waa gawaarigii Majeer Cali Jibraahiil yahay oo Feyn ka yimi, hadduu Ugaar Saleebaan yahay oo Kalabeer ka soo baxay, hadduu Carme ka yimi, waxay laamiga hoganaya, waxaa laamiga hoganaya xabadishaa laga waayo inaad
Asturanay, su-aal baan ku weydiinayaa, Asturanay.
Waxay u taallaa ninka la yidhaaho.
Asturanay, war bal war fagaaraho waan iska kaa reebay wax yar sug.
Ashirow astura.
Fagaaraho wax yar, maya, maya.
Ina adeerkeed baa laamiga u keenay, inama adeerteedna wuu u xidhay.
War waan ogolahay, asturanay, sug haddee. Anigu sidaadoo kale dowladdana ma qaban, waan isku xeeraanu ahayn labadeennu. Ee dadka fagaaruhu uu ka ilaaliyo dowladdaanu nahay, dowladdina ma nihin, waad og tahay. Dee waxa waye caqli inaad ku dartaan cidda iska leh waa fagaaraha.
Idinku waxa ku baadeen kuwana Nairobi bay ku shireen, waxay dhaheen yaana idinku naga soo bixi, kuwana waxay dhaheen baariya baana xukuma. Wallahi bilaa anagu maba kala daadsanin moogta. Anaga haddeer shir baa la isugu yeeray saacadda wasiirada iyo way iscasri karaan haashino. Anaga dowladda Puntland xaban, laakiin shacabka iyagoo u danqanayn.
Maya, inaad meel in laisku raaco waa khalad weye, waa inaad laisqaybiyo weye.
Maxaa isqaybin keenay? Sideed maanta 9 beri baa reere xaniban yihiin. Ka hor carruurtaada haddii la dhoo cunaha.
Aa war alwaaxow, dadka gawaaridoodu taagan tahay, bal sug adigu aayarniyow, gawaaridaadu maba dhaafaysaa la yidhi laaga.
Ciise Maxamuudku meel ba ma socon iyo Garow waa ku filaata halkaas iska joogo. War iska
Qamaanow, nimankii reer Mudug dekad bay leeyihiin, ayagu dhibkaasi maba gaaraya, soo ma ogid?
Ilaadano tan Qudheeda rabeen la isweydiiyaba dekadii halkaa gobolkii Doolo dekadii dhamayda len garan maayaan, dekad ma yaqaanaan.
Waxaas shuqul kuma lahan fagaaro.
Cabdi Ciisaa meeshan haysta meeshii waxba dekadiiba gobolka Doolo bariis yaroo ka dega mooyaane meel kale oo wax looga wada lama hayo. Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso ayna haysata. War ma biyuhu miyay kala xoog badan yihiin? Waaba yaabanahay dekadana la furay ee Garacad waxba baashu mama cabil ba, waa yaabanahay mise biyaheeda xun.
Waa dekedan ka yaabay weeyaan, wallaahi been kuu sheegin. Boosaasa hadda ma ogtahay Doolo iyo dhulkaas iyo ma garanaysaa iyo Etoobiya baabuurta ka timaada maca Boosaas waxaa ka qaataa dekada waxaa ka taga wax yar baa ka taga. Markaan horta kuu sheego ee waxa weeye dekedan wadayna lahayn, wadadan weli la dhisin, marka saa la adiga baabuurta uga cararaysaa ma
Waa waddooyinka, waa run,
wadadaasaa laga cararaya, baabuur badan baa ku dhacay.
Waa waddooyinka iyo qoladii aaway reer waqooyi bari islahaa meesha iskula kaatiraan.
Doonyaa
Wax yar ma siisaan, wax yar.
War balukaadi, qoladii waqooyi bariyaan islahaa meeshan ha kugula socdaan, aaway miigaga baxeen?
Ma aqaan walahi.
Aawe?
Dir ma ahane haash qamaanow ayadoo waxba
Isku dir maaha, runta ka hadlo. Nimankiina nimankan walaaladiin u hiiliya. Halkan dadkanaa lagu soo wadaa, dadkaasi
Boqoraday, ku soco, ku soco. Caawa waxba ha la harin, boqoraday, ku soco, ku soco.
Maya, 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 anigu xaaladahan oo kale kuma socde, xaaladaha kaftankaa ku socda. Maya, ilmaadayaalow, dadkan
Wallahi waxbay xeerinaysaa gabadhaas.
Bursaalax iyo Riigoomana iyo meelahaas miyaa laga soo rarayaa dadka oo la rabaa tasdiic in la geeyo? Maxaa
Dadkana degan Bursaalax, dad Bursaalax dadka degan waa naqaanaay.
Boqoradda waxay ku saalax taqaanaa.
Dadkaas reer Ciid Guduudaa laga soo wadaa.
Waa reer abtigeed wey, reer abtigeed wey qoftaasi.
Waryaa, reer abtigeed way taqaanaa.
Waa dhulmarad wey.
Qamaano, maxaa rabtaa? Ii sheeg.
Wareedha, horta hartiga noocan u egeegay meeshay degaan bal ii sheeg anigu ee Siciid u qudbadaynayo.
Anaa kuu sheegay.
War nimankaas waa xalliyo harti iyo midna ma.
Horta wadadan ma xirmay, meel xirmaysa ma ahan, waa soconaysaa wadada tan. Gurbiyo badan baa soo maray, ciidamaa soo maray, waa la xirtay, waa la xirtay, waa la xirtay, laakiin mar kasta waa furan tahay.
Alla kan Ciise Maxamuud caqli xuma wuxuu rabaa markuu doono inuu Garowe xidho, dashiishana wuxuu kuleeyahay meel ma xidhan ka doora jiid waa kuwaasi.
Alwaaxow, shalay 2 saac see u xidhan tahay bay u xidhan tahay inaadeer, waxaas waa khiyaali yaa qarinaya.
2 saac bay igu qaadataba in la furo, waayo noqotayba taan anugu Garow ka xirtay waa la furayba, Bursaalax baa
Garow anaga waxba nagama maqna haddaan reer
laga furay, waa la furay. Meeshaan qof wada xiraya ma jiro. Meeshaan Puntland baa layihahdaa, ciidamay leedahay, dagaal baa ka socda Calmiskaad iyo meel kasta ka socda. Cid wada xiran kartaa waxay xiran kartaa 2 saacadood bis.
Waxuu su-aal baa Weydiinayaa inaad Adoo qabyaaladu arag ufeynoo 30 milyan ii jidha maxaa loo rari waayo Disha loo rarayaa.
Waa la xalinayaa waxaas. Mayda inaad gacan yarto dhegeyso. Anoo qabyaaladu arag baan kala hadlayaa, dhegeyso, fiiri. May, anigu Dashish kama hadlayo, waxaan ka hadlaya danta guud.
Danta guud maxay tahay? Reer dhan baa 8 beri
Wax jiraba ma oga de horta, waxa dhacayba ma ogaba.
May, waa ogahay, waa ogahay, May May de waa ogahay in adeer gacliya waxa aad ka hadlaysid ma soconayso.
Waa hadda hurdo ka soo kacay war dadka caadigaa soo qabo.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay haddaad og tahay? Maxaa jira? Bal nooga war, bal noo sheeg. Maxaa waddooyinka in la xidho keenay? Dhibaatadu maxay tahay? Bal haddaad la socoto noo sheeg, aadan dhexda ka qabsan.
Dhexda kama qabsanaye. Meeshan waxaa lagu eedeeyey waxay u dhowdahay Calmiskaad, meelaha ay kasoo galaan Daacishta baa lagu eedeeyey oo dowladda oo qarxyadu ka dhacaan, meelo ka dhacaan. Marka halkaas in xoog la saaray dowladda Puntland ay bay go'aan gaartay. Dadkanna way kaceen oo waxay yidhahdeen: "Maya, maya, waxaan anigu ma ogoleynay, dhulkayaga waa xiranaynaa, magaaladan waa xiranaynaa." Marka taas waa waxa koosgareeyey. Tiina waa lagu jiraa hawsheedii, waana furantaa wadadii haddeertaan.
Jira ay haddeer isimadii odayadii shalay loo diro waxay dhaheen goortii taskiic la furo baa nagula laamiga furaynaa.
Ha, waa lagu jiraa sheekada marka sheekadan marka Fiiri sheekada in lagu tashkiiliyo aniga ma jecli horta.
Taakadaa laamigu way xirayaan waxa
Fiiri, may, aniga ma jecli in dashira lagu taskiiliyo waxay la jiraan Daacish, ma jecli, laakiin waxay u noqotay wadadan inay noqoto may inay noqoto wadada qarxyada may wadada qarxyada la isticmaalo, saraakiil badan ku dhimatay, dhibaato ay ka dhacday.
Daacish dishisha ka dhiganaaday mid dishaaba lama soo qabana lama
Waxaas baa koosgareeyey in ay Puntland xoogga saarto oo intelligencega Puntland baa
Puntland reer bay ku duulaysaa niyo, may maqlaysaa?
Reer ma ahan, reer ma ahan, waa Anaa dagaal baan ku jirnaayo, Daacish baan ku jirnaayo, waay qaraxyada uga dhacaan ereyada tan?
Reer bay ku duulaysaa inaad reer kale way iska celinayaan maxaa laamiga xiray? War dhegayso alwaaxo, anaga ha isku kayo.
May de imise jeneraal baa ku dhimatay meeshan?
Anigu waxaa anigu waxaa leeyahay anigoo naaga Ishu show yaare Maxamuud Saleemaan shaati
May ereyada meeqa meeqa kuleel baa lagu waayey, meeqa dhibaato qarax baa ka dhacay. Taas waay waxa loo waxa dowladdu ay usoo meesha u macnaha ay u saartay xoogga.
Dowladda meele weligeed tegin bay shalay tagtay, wejina kama soo helin. Waayo dowladda waa inay dhulkeeda ka warhaysaa.
Waa qarax meel kale kuma dhintaan dadku Saraakiishu meel kale kuma dhintaan ba halkaas ku dhintaan. Waay
Weli sarkaal bayda lagama soo dagaalba kama dhicin adeer alwaax, waxba moogida muudka gal. Weliba dagaal kama dhicin.
Ereyadaada weeyaan. Maya, waa run, waa run, taas been ma ahan, ha isdifaacin adigu.
Isdifaac maxay tahay? Weli dagaal kama dhicin. Annagaa nooga miraalaa dadku kaaga dhinteen.
Maya, dagaal kama dhicin. Ereyadaadi
Waayo, bal ha isku qabsanine.
Hada
Laba mar qaado.
Way ugu qabsanaysaa.
Taliyaa ku dhintay soo qor. Adigu
Warda waa ugu qabsanaysaa, u kaadi. Marka adigu ay ugu qabsanaya meeshan waxaa ku dhintay saraakiil badan, dad badan baa ku dhintay, qaraxyo ku dhintay. Marka dowladda Puntland waxay go'aansatay meeshan in la yidhaahdo no more, wax daba ka dhici mayaan.
Meeshu waa meeshee aan ninka la baalkiyo waa magaaladee?
Waa tuulada yarta ee nimankan dishi la degaan ee Boosaaso u dhow oo Calmiskaana furaha u ah.
Laamiga ma saaran tahay tuuladu Laamiga.
Ya.
Da maya, mar hadduu yidhi dashishaa degan ha.
Mayda intaasaan ku ekaanayay meeshan baa Dhibaato ciidamada Puntland baa kasoo gaartay meeshan.
Maya, laamiga ma saaran tahay tuuladee xigtaa?
Taas way marka dowladda u saartay in meeshan la yidhaahdo okay, no more, wax dambe halkaa ka bixi mayaan.
Maya, alwaaxo waa rusaxan tahay meesha laamiga ayay ku xigtaa.
Baabuur baa lagu qabtay, baabuur cunto wataa la qabtay, rag iyo dameere iyo balaayo wato cuntaa la qabtay, kuwa qaraxyo wataa lagu qabtay meeshan. Meeshan waxay noqotay meel oo bahalgaleen ah ciidanka Puntland.
Hadde Alwaaxow, ina adeer dhegayso, aniga anaa laamiga
Ha iga dhexgelinayaan ku dhameeyo horta.
Asturane ha dhamaysto, dabeedna qaado.
Ha, markaas
Laa, xagee ku taallaa dee tuuladu? Meelahaan wax ka aqoonan.
Hadhowto ka daba qaado, laakiin ha dhameeyo horta.
May, anigu informationkaan hayaa. Informationka waxa weeyaan meeshan waxay noqotay meesha keliya oo Calmiskaad oo daloolka looga galo nimankan Daacishta ah. Meesha waxay noqotay marka meel halkaa looga socdo, maalin walba qarax ka dhaco, maalin walba wax ka dhacaan, meelaha kale kama dhacaan, dhulka lasoo xoreeyo dhag areadan ba ka dhacaan. Taas waa marka ciidanka Puntland ay halkaas xoogga u saareen ay tuuladan yarta ah ee magaceeda waan hayaa, laakiin hadduu iga maqan yahay, laakiin waa soo qaadanayaa. Mar tuuladii marka ciidanka Puntland hadday harareeyeen oo wax nimankaana waxay yidhahdeen anagoo mar rabna inaan tol isku dhacno, waxaan isku dhacno, iyaguna ciidan bay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen meesha waa goosanaynaa, waa shacabkii waddada laamiga marayay bay goosanayaan oo dhulka iyo dhaqaalihii iyo Puntland iyo waxa. Marka lama rabo meesha conflict inuu ka dhaco. Waa isfahan buu ku dhammaaday arrintiina, waa soo gabagabowday haddaa ka warqabtaan iyo haddii kaleeto, laakiin waxaa laga heshiiyey inaan mar dambe halkaas.
Dad badan oo ganacsato ah ayaaba isku dayaya inay dhuumasho raashin ugu geeyaan, ayagoo oo dhaqaalo fara badan inay ka sameeyaan rabaan. Bal waxaad ogaanaysaa dal amnigiisa dadkii rabay inay ka shaqeeyaan dhaqaalo ku bixiyaan ayaaba dhaqaalo waxay ku siinayaanba mashruucna ka samaysanayaan in cadowga lasoo hogaamiyo, buuraha la geliyo. Maadaama dagaalkan lagula jiro Calmiskaad, dhaawacyada xitaa meelaha la geli karin dameero ayaa lasoo saaraa, kadibna meel waxaa la keenaa oo geelka.
Joogo geelkaa lagu soo qaada dhaawacii, kadibna diyaarad ayaa loo keenaa. Ayadoo marxaladaas adag oo qofka dhaawaca marayo oo aada loogu shaqeynayo ayay weli dowladda Soomaaliya dagaal culus kugu jirtaa inay saadka ka xanibto daawooyinka. War lacagay lasoo shaxaaday dunida tugsi lagu keenay ayaa xitaa lagaa mamnuuca. Bal meeshii laga rabay adigoo amni ka shaqeynayso madaxweynaha kugu ammaano, madaxweynihii asaaba diidanba dagaalkaas in lasoo abjaro. Mashruucaas inuu isdiideen waxaa ku dareemaysaa Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas, meelo badan in maanta gacanta loo gelgelinayo. Waa wax laisla wada ogyahay. Haddii aan soo laaban waayo dalkana la wareega sida Taalibaan, sheekadaas ayay wadaan, laakiin waa lagu fahmay laana qoys qoys kale maanta u tali kara ma jirto. Soomaali waa wada qoys, guri kastaba qoyskiisa ha ilaalsadaa layidhi. Xasanna dabeecaddii uu watana waa taa. 4 sano wax yar ugu dhimanta, afartii sano wuxuu ku dhamaystay ila meerayso. Haddii marka dhaawacyada culeys lagaa saaray oo markasta dhaqaalo lagu bixinayo, oo haddaad ogeedeen dilkii loo geystay ee saddexdii gantaal lagu dhuftay Caaqil Cumar Cabdulaahi ee Sanaag kasoo jeeday, loogu talagalay in laisku diro dadka reer Puntland gudihiisa ee cadaawad la dhex dhigo, laakiin waa lagu fahmay. Maraykankana wuu qirtay, ciddii usoo amartana ka dambeysana waa Villa Soomaaliya. Marka haddii dagaalkaas la rabay oo fashilmay oo la rabo Waqooyi Bari in Sanaag dhan lagu soo daro, Sanaagga nafsadeeda ee diiday ee Puntland ka midnaana tiri ee baashii Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqaaq weysan. Waqooyi Bari Soomaaliya dadka sameeye waa Jabuuti iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa samaystay. Dadkii Khaatumo State weli qadiyadoodii ayay haystaan, laakiin maamulka waxaa loo sameeyey in milkiile Xasan Sheekh Maxamuud iyo Irsamaal ay ka yihiin. Waxaana kugu caddaynayso in siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud markastaba oo gacanta ku hayo go'aanada maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Siciidna waxa lala dagaalamayna ma ahan, waa qadiyadda uu ku socdo iyo qaabka uu hogaaminayo maamulka. Ciidamadiisii ayuu hagaajiyey, go'aankana wuu qaatay, ismadana wuu la kaashtay, guulaa laga gaaray. Xasanna guushaas way dhibaysaa. Marka maadaama ninkan campaign haddii la wada galo ninkan ka dhibca sarreeyo, dagaalkaas lagula jiro waa kaa nimankan madaxda la qabtay ee la shaqeynaya. Nimankan cadaaladda la marsiinaa, ayaga iyo lacagihii diraya iyo systemka dham gacanta lagu qabtay. Itusu itaabsii waa qof kastaba reer hebel xitaa dabada lamala geli karo, sababto waxaa lagu qabtay inuu nimankaas raashinka, saadka, dhaqaalaha wax kasta u geenayo. Rag badan ayaa la hayaa, arrintoodana waxay maraysaa xaalad adag. Soo dhawaada asxaab kasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.